Fadhigii 26aad ee shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay madaxtooyada Somaliland. Qodobada lagaga doodayeyna waxaa ka mid ahaa: 1, warbixinta amniga iyo xasiloonnida dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab. Marka laga taga, buu yidhi, faldembiyeedada maalinlaha ah ee ka dhasha bulshada iyo shilalka gaadiidka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu sheegay in amniga iyo xasiloonnida dalku uu sugan yahay, isla markaana aanay jirin wax qalalaasax iyo iska hor imaad toona. Arrinta Sanaag ee taagan ayaan halkaasi lagu soo hadal qaadin. Warbixinta la xidhiidha arrimaha maaliyadda iyo kobaca dhaqaalaha dalka, rumaynta odoroska dakhliga 6dii bilood ee ina dhaafay, hirgelinta buuxda ee cashuuraha iibka iyo adaraska GS oo ay dhammaantoodba shirkadaha isgaadhsiintu ay ku dareen nidaamkooda iibka 5%, taasi oo si toos ah uga muuqan doonta fariimaha macaamiisha. Waxaa golaha wasiirada ee Somaliland uga warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Warbixinta xaaladda caafimaadka ee gobolka Salel, baahiyaha adeegga caafimaad ee ka jira iyo arrimaha u baahan in xukuumad ahaan wax laga qabto, waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Doctor Xuseen Bashiir Xersi. Warbixinta la xidhiidha arrimaha saxaafadda madaxa bannaan, xuquuqda iyo waajibaadkooda, ku dhaqanka mabaadi'da aasaaska u ah xorriyadda hadalka, doorka ay xukuumaddu ku leedahay warbaahinta casriga ah iyo tayeynta xidhiidhka xukuumadda iyo bulshada, iyo arrimaha u baahan in si wada jira wax looga qabto, waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Warbixin faahfaahsan oo la xidhiidha safarro, shirar heer caalami ah, daraasado lagu dardargelinayo xidhiidhka ganacsi ee uu dalkeennu la leeyahay dunida, gaar ahaan waddamada dariska ah iyo Khaliijka, u kuurgalka iyo la socodka qiimaha badeecadaha dunida sida shidaalka, waxaa golaha wasiirada uga warbixiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Warbixin la xidhiidha ugu dambayntii ee abaaraha deegaanada ay saameeyeen bari ilaa galbeed, saamaynta ay ku leeyihiin dadka iyo duunyada, sidii arrintaa looga yeelan lahaa tala qaran iyo qorshaynta, waxaa si wada jira waxaa golaha wasiirada uga warbixiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo reer miyiga, Mudane Doctor Cumar Shucayb Maxamed, wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland, Xuseen Aadan Ciigadayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.